من أدمن الاستغفار ولزم الاستغفار
Qofka istikfaarta loo idmo kadibna laasimo oo joogteeya,
وكان لسانه رطبا بالاستغفار،
carabkiisana uu ka qoyan yahay istikfaarta,
أن كل هم في الدنيا لا يقف أمامه.
Hami walba oo nolosha ah qofkaasi hortiisa ma istaagaya. Yacni qofka istikfaarta joogteeya hami walba waa laga kaafinaya ayay ka dhigan tahay.
وكل مرض، كل كرب، كل ضيق، جفاف الدموع، تجفف دموع الحزن بالاستغفار.
يلين القلب يا شيخ.
يلين القلب.
Xanuun walba oo hayo, yacni ilinta murug darteeda aaga soo daadato, wax walba Ilaahay waa ka kaafinayo, Ilaahay waa ka dulqaadaya. Markaasaa waxaa la sheekh, qalbiga maku jilcaya? Markaa wuxuu yidhi haa, qalbiga xataa qofka Ilaahay waa ugu jilcinaya tabaaraka wa tacaala. Istikfaartu waa quwad aad u weyn oo Ilaahay uuna siiyey tabaaraka wa tacaala.
تتسهل لك كل مصاعب الحياة، تطلع من البيت وما تدري كيف تأتي لك الأمور تترتب، أبناؤك يعودون، صحتك يبارك فيها.
Adoo gurigaaga ka baxayo oo isle markaas mushkilad iyo xaalad ku haysata, xaalkan siduu ku hagaagaya, Ilaahay waa kuu hagaajinaya. Awlaadaada Ilaahay waa kugu soo celinaya, yani awlaadaada haddii kugu xun yahay Ilaahay baari ayuu kaaga dhigayaa. Yacni mushkiladu walbo Ilaahay xal ayuu aaga dhigay tabaaraka wa tacaala.
كل باب مغلق ينكسر قفله.
Ilbaab walba oo qufulan qufulkiisa ayuu jebinaya. Yacni ilbaab walba oo kaa xiran qufulkaas ku xiran Ilaahay waa kaaga furaya tabaaraka wa tacaala ayay ka dhigan tahay. Laakiin waa inaad kalsooni la imaataa, Ilaahayna aad niyad wanaagsan ku baridaa, malaha aad wanaajisaa, aadna joogtaysid waaye. Hal maalin, laba maalin no, joogtay.
والمقصود أن يوم الدين تحتاج فيه أنت يا أخي لكل حسنة.
Walaalkaygiiyow, maalinta qiyaamaha waxaad u baahan tahay xasanaad badan ayaa u baahan tahay.
ولا تدري والله في الحسنة التي تفعلها اليوم أو غدا أي حسنة يكتب الله لك بها الثبات يوم القيامة.
Xasanaadka aad maanta kasbanaysid ama berita aad kasbanaysid ma garanaysid midda Ilaahay uu ku aqbali doono oo Ilaahay kaaga dhigi doono midaad ku sugnaatid maalinta qiyaamaha oo yacni aadan argagixin.
ولا تدري أي معصية يكون سببها هلاكك يوم القيامة.
Mana garanaysid dembiga sababta u noqonayo halaagaaga maalinta qiyaamaha, yacni midkuu noqonayo ma garanaysid. Haddaba maxaa lagaa rabaa marka, maadaama aadan garanaynin midka sababta u noqonayo halaagaaga, maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Muuqaalka la gare, share gare, walaalaha kala gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan.
لكن من حافظ على الاستغفار يرجى له النجاة.
Laakiin qofka ilaaliyo istikfaarta waxaa loo rajaynayaa badbaado, inuu Ilaahay badbaadiyo subxaanahu wa tacaala.
اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، والحمد لله رب العالمين.
Ilaahay oo noo dembi dhaaf, oo Ilaahay oo noo dembi dhaaf, Ilaahay oo noo dembi dhaaf. Allow mahadoo dhanna adigay kuu sugnaatay. Ilaahay mahadoo dhan adigay kuu sugnaatay.